Kulan wacan daawadayaal, qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a ciidankii Lafta Gareen oo ku socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa soo gelisay magaalada Muqdisho, ujeeddadu maxay tahay? Dhinacyada ku sugan magaalada Baydhabo oo welwel xooggan uu soo wajahay, goorme la qabanaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Ka horse maxaa ka dhici doona Baydhabo? Dhinaca mucaaradka oo maalmo tirsanaya inta yar ee u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa ka socda abaabul xooggan oo la xiriira dhinacyadan la wareegay magaalada Baydhabo iyo dhinacyada Baydhabo laga saaray. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa gobolka Gedo ayaa hadda soo galay gobolka Baay. Mooragaabey way soo dhaafeen, waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Mooragaabey dhowr kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhabo, kama yara 70 kilomitir. Haddii caawa iyo berri ay soo socdaan, waxay soo gelayaan Awdiinle. Awdiinle mar haddii la iskugu yimaadana waa 50 miilo, waa 50 kilomitir magaalada Baydhabo. Intaas wixii ka dambeeyana Baydhabo haddii aan isbeddel imaanin xabad ayaa ka bilaaban doonta. Dhinacyadan haddaba Baydhabo kusoo wajahan cabsi kama qabaan in dagaal lagala hor yimaado. Ugaasa Xasan Maxamed waa afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen. Muuqaal kooban ayuu bartiisa Facebook uu soo dhigay lana xiriira duulaankooda ee ay ku socdaan magaalada Baydhabo. Qoraal yar oo uu soo dhigay wuxuu ku sheegay geedigooda in ay ku furi doonaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena dhinacyada ku sugan Baydhabo cabsi weyn ayaa soo wajahday. Baydhabo waxaa ku sugan ninka loo wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madoobe waa guddoomiyaha baarlamanka ee wakhtiga ka dhammaaday Jamhuuriyadda Federaalka. Madoobe wuxuu si weyn u rajaynayaa in doorashadiisa la qabto 15-ka Meey ee soo socota ayaa ballantu ay tahay doorashada Koonfur Galbeed in magaalada Baydhabo lagu qabto. Maxaa 15-ka Mey la isla gaarayaaba? Ciidamadii Lafta Gareen ayaaba la wareegaya magaalada Baydhabo sida ayagu ay qorshahooda uu yahay. Baydhabo haddaba welwelkaasi xooggan ayaa ka taagan oo dhinaca Koonfur Galbeeddii hore ay ku soo wajahan tahay, dhinaca Koonfurtan Galbeed ee cusub ee la doonayo in Koonfur Galbeeddaasi laga yaqleelo Baydhabo iyana ay rajaynayaan in doorashadooda la qabto. Hardankaasi ciidan ayaa ka bilaabmi doona magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii ugu badnaa abid ayuu iskugu keenay magaalada Muqdisho. Ujeeddadu waxay tahay 15-ka Mey haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan dhinacyada mucaaradka iyo bulshada in ciidankaasi laga horgeeyo. Way goodinayaan dhinacyada mucaaradka, golaha samata bixinta Shariif Sheekh Axmed uu ugu weeyahay. Waxay rabaan muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inay ka hortagaan. Bil ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska xidhay wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, Ex Control Afgoye, Ex Control Balcad, wadada Jasiira. Laba Shabeellaha Hoose ayay ka yimaadaan, midna Shabeellada Dhexe ayay ka timaadaa. Saddexdaas wadaahuba, saddexdaba ciidankii ugu badnaa oo military iyo booliis military iskugu jira, Gorgor, Haramcad, intuba waa uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddadu waxay tahay mucaaradka inaanay bannaanka ciidan kala imaanin. Ciidamadan kale ee cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu soo geliyeyna waxaa loogu talagalay cid walba oo rabshad samaysa in ay xiraan, rasaaseeyaan, ka hortagaan, joojiyaan wax walba oo ay damacsan yihiin mucaaradka. Sidaanu xogta ku helnay iyana ciidankii ugu badnaa abid ayay la yimaadeen magaalada Muqdisho.
Ayayna soo geliyeen. Kaali adigu sheeg, ma baalal bay usoo yeeleen oo ma soo buubiyeen oo ma sidaasay Xamar ku soo geliyeen? Ma gawaari bay soo isticmaaleen? Sida la yeelay lama yaqaano. Ciidankii ugu badnaa ayaa iyana Muqdisho soo geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa muddo hal sana, 2027, 15-ka May ayay rajadiisu tahay, haddii doorasho qof iyo cod loo dareerayo iyo haddii doorashadii dadbaneed ee teendhada lagu laabanayaba. Inta ka sokaysaahu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka uu xukumo. Geesta kalena, dhinaca mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed ugu weyn yahay waxay rabaan in ay istijaabiyaan. Hardan iyo laactan adag ayaa la geli doonaa markii la gaaro 15-ka May. Markii Xasan Sheekh Maxamuud waktiga uu ka dhammaado, ixtiraam ma jiri doono sida ay qabaan dhinacyadan mucaaradka. Haddaba mucaaradku yay ku tashanayaan? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaadan buur ahayn buur ku tiirsanow. Mucaaradku waxay rabaan in bulshada ku nool gobolka Banaadir ay buur ka dhigtaan, dabadeedna ay isla duulaan tagaan. Xasanse muxuu ku tashanayaa? Ciidanka dowladda federaalka qeybahooda kala duwan ayaa isaguna buur uu ka dhigan doonaa, inkastoo shaki weyn la gelinayo ciidanka dowladda federaalka sida ay daacad ugu noqon karaan dowladda federaalka. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaninta telefishinka Danan. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.